Allahu akbar.
Ilaahay naxariistiisa ha ugu deeqo. Ilaahay dembigiisa kii yar iyo kuweyn ba Allah ka dhaafo. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu noqdo kuwa jannada maqaamida ugu sarreeya Alla geeyo. Sidaa la sheegay, in badan baa la tilmaamay, oday weyn oo talaqabeena oo dalkan in badan danta guud ka soo taliyey oo madal walba wanaag iyo hawl wanaagsan oo lagu xusta kaga tegey buu ahaa. Taariikh weyn buu ku leeyahay. Ilaa maanta ilaa caleemasaare waa isag joognay, ilaa maantay tiisii tahay. Intaaba nin talada xagga wanaagsan mar walba ka jooga ayuu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu qoyskiina samiriga iimaan ka siiyo. Ilaahay inuu qoyskii halkiisii Cawil khayr qaba u soo dhigo, qarankana Cawil khayr qaba Ilaahay u keeno. Kaalintaa talada qaran ee talada guud u hayey. Waxaynu u ducaynaynaa inankiisa iminka goor dhow halkan lagu caleema saari doono, waynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay tubta wanaagsan ee talaqabeenka ah ee la mahadiyo sidii aabbihii isagana ku hanuuniyo waanu ka filayno. Mar labaad waxaanu uga baryaynaa jannadii Firdowsa Suldaan Barre inuu Ilaahay u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto, wixii muslihaa ee inaga horreeyana u naxariisto, dhammaantana dembigeena dhaafo. Walfaatixa.
Raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu u ducaynaynaa suldaankeennii, suldaankii Somaliland, Suldaan Barre Xaaji Xuseen, oo aynu aaskiisii joogno. Maanta wuxuu inaga mudan yahay intaasoo shacbiga Somaliland ka tirsanoo u timi inay u duceeyaan. Intaasi waa ergo, Ilaahay bay ergo uga yihiin. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Wixii sidaa la sheegay, ciddii kastoo wax ka tirsanaysaana maanta waxay ka mudan tahay inay saamaxdo, dhammaanteen inaysa saamaxno. Waxaynu ka tacsiyadeynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed. Waxaa suldaan qaran abtigey Maxamuud baa taarikh nololeedkii suldaanka aada uga sheekeeyey. Intaasi way nagu filan tahay, laakiin wuxuu nin ka qayb qaatay suldaanku halgankii Somaliland, dhismihii Somaliland, nabaddii Somaliland. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay oolidiisii iyo ubadkiisiiba samir iyo iimaan ha ka siiyo iyo ehelkii. Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteedna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay Axmedna xilka ha fududeeyo. Waxaan kaga tegayaa mar labaad inaan tacsiyadeeyo shacbiga Somaliland. Nin weyn baa ka baxay, suldaan weyn baa ka baxay, innaguna aynu usii ducayno dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoo sheegay dhammaanteen inaynu wada dhimanayno. Waynu kala horraynaa, sidaynu kala horrayno unbaa sir ah. Waxaynu maanta isugu nimi aaskii marxuum Suldaan Barre Xaaji Xuseen Carraale oo ka mid ahaa madax dhaqameedka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu halkan tacsi tiiraanya leh uga diraynaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Maroodijeex iyo Hawd. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo geeridaa suldaanka. Suldaan Barre Xaaji Xuseen Carraale waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, u dembi dhaafo. Suldaan Barre Xaaji Xuseen waxaan aqaanay wakhti dheer oo hadda ku siman dhowr iyo 20 sano ayaan anigu si khaasa u aqaanay, la shaqeeyey, aanu wada shaqaynay. Jid baan la maray, jabad baan la maray, jabad baan la degey, jidiin baan la cunay. Waxaan Ilaahay hortii ka markhaati kacayaa inuu ahaa ruux wanaagsan oo walaa nusaki cala Allaahi axadan inta badan bini aadanka ugu badbadan buu ahaa. Hadal cad wuxuu ahaa, nin hadaf cad wuxuu ahaa, nin halbeeg cad wuxuu ahaa, nin himilo cad ayuu ahaa.
Suldaan Barre wuxuu ahaa dadkii qarankan ka soo qayb qaatay dibudhiskiisii, nabadgelyadiisii, horumarkiisii. Wuxuu ahaa nimaan qoyskiisa iyo qoyska uu odayga u yahay xitaa dantooda ka fekerin ee danta guud ka fekera buu ahaa. Wuxuu ahaa nin dulmiga neceb, cadaalad darrada neceb, kibirka neceb ayuu ahaa. Sidaa darteed anigoo dawlad ku jirana waanu la shaqeeyey, anoo mucaaradana waa la shaqeeyey. Ma ahayn dadka dabadhilifyada ah, madaxda raalligeliya. Wuxuu ahaa nin hadalka aan uga tudhin mas'uuliyiinta, taladaysa cabbira ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin go'aan hadduu wax goosto aan labaclabaclayn, aan canlabeebin buu ahaa. Maantana wuxuu ka mid ahaa ragga aragtida siyaasadeed ee isbeddelka qaba buu ka mid ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii janno. Garab weyn baa inagu bannaanaaday. Waxaanse rajaynayaa in uu buuxin doono, Axmedna buuxin doono inankiisu ayaan rajaynayaa. Dhammaanteenba Ilaahay haynoo naxariisto, khaatumadeennana khayr ha ku simo. Si wacan baynu isugu nimi, aas qaran baa loo sameeyey, waynu isugu wada nimi. Sida aynu isugu wada nimi inaynu isu saamaxno ayaa loo baahan yahay, inaynu isugu calool samaanno baa loo baahan yahay, walaalkeenna aynu saamaxno. Haddii Eebba idmayo, waxa weeye aragtida waynu ku kala duwannahay, laakiin waynaynu isu uur samaannaa. Aad baad u mahadsan.
Waxaynu halkan maanta ku aasaynaa Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo salaadiintii qarankan ka mid ahaa, kuwii muddo hore soo salaadiinta noqday ka mid ahaa, kuwii halganka ka mid ahaa, kuwii nabadgelyada dalkan qaybta ka soo qaatay ka mid ahaa. Maanta halkanaynu ku aasaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii Fardoosa ha la kulansiiyo. Waxaan tacsiyadaynayaa guud ahaan bahdii halganka uu kala soo qayb galay. Waxaan tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka reer Somaliland. Waxaan leenahay markaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo ooryihii uu ka tegeyna waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, cawl khayr qabana Allah idinka siiyo. Waad garanaysaan markaa aadamaha iyo bini aadmiga faraha badan ee maanta halkaa isugu yimi. Ilaahay ducadooda dadkaa faraha badan loo yimi ha ka aqbalo ee u yimi inay Barre u duceeyaan. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo.
Waxaan intii muddadaa qiraya anigu saan ku iqiin odayaashii, waxgaradkii, raggii Somaliland soo tabantaabiyey ee ka soo qayb qaatay, qaybta xadle ka qaatay dhismaheedii iyo in dowladdeedii iyo dalkeedu ay taabo galaan. Oday buu noogu ahaa. Anugu raggaasaan baan ka mid ahay, wada shaqayn jireen, isagii odayga dhinacan iga taagan iyo odayaasha tan labadaba iyo madaxweynaha iyo raggaasuu. Waxaan wuxuu ahaa suldaanku raggii waaweynaa ee qarankan soo dhisay. Laakiin dee nin walba waqti maalin bay dhammaanaysaa, waktigiisii baynu gaadhnay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariisto, inuu soo dhoweeyo, inuu qabriga u ballaadhiyo, u nuuro reerkiisii iyo qoyskiisii iyo eheladiisii iyo asxaabtiisii iyo mataqaana eheladiisiina waxaynu uga baryaynaa inuu cawad khayr qaba ka siiyo. Ilaahayna ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Suldaan Barre inuu jannadii Firdowsa geeyo, uu u dembi dhaafo, jannadii Firdowsa uu geeyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Intaa waxaan raacinayaa, Suldaan Barre nin wuxuu ahaa halgan badan ka soo qayb galay, nin moogtay waxyaabo badan oo wanaagsan Somaliland ku soo sameeyey. Somaliland oo ku dhan waxaan ka tacsiyadaynayaa geerida suldaanka. Waxaan gaar ahaanna u tacsiyadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey suldaanku. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xaaji Xuseen Caraale oo aynu aaskiisii joogno oo aynu aragno khalqiga isugu yimi iyo madaxweynihii qaranka iyo madaxdii kale. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskii, eheladii, asxaabtii.
Iyo hoggaanka dhaqanka ee uu ka baxay iyo guud ahaan reer Somaliland. Waxaana leeyahay, waynu arkaynaa maalin walba qof baa baxaya, marka wanaagga xoog aynu saarno, hal wada cafiyo, yooyootanka aynu iska dayno, nin walba halkaasaa u dambaynaysa. Hoggaanka dhaqanka ee uu ka baxay tacsidaa kadib waxaynu u ducaynaynaa suldaanka, Suldaan Axmed, oo geedkaa lagu caleema saarayo. Aynu leenahay Ilaahay xilka ha u fududeeyo oo ha ka dhigo suldaan lagu hirto oo loo soo hiroobo oo wanaagga ka shaqeeya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaynu joognaa oo aynu soo gelbinnay aaskii marxuum Barre Xuseen Caraale, oo sida la sheegay suldaan taariikh ku leh Jamhuuriyadda Somaliland ahaa, duruufihii ay soo martay oo dhanna ka qayb galay, mid halgan, mid nabadayn, mid dib u dhis, magac weyn ku lahaa dalka iyo mujtamaca dhexdiisa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Hiilka aynu maanta u hiilinaynaa waxa weeye gelbiska aynu soo gelbinno oo erge Ilaahay uga nahay inuu Ilaahay jannaat alfirdowsa geeyo oo dembigiisii dhaafo oo Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo ehliyaddii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland oo dhan. Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Oday weyn oo qaranku isugu wada mid yahay buu ahaa. Nin deeq leh oo geesi oo hadadayg leh oo wanaagga jecel buu ahaa. Ilaahay waxaannu Ilaahow kaaga baryaynaa inaad imaatinka yagaa iyo faraha yagaa ugu dembi dhaafto oo soo dhoweyso. Ilaahu soo dhoweyso. Ilaahu qabriga u nuur. Ilaahu giddigeeba noo wada naxariiso. Eheladiisii iyo qoyskiisiina Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Insha Allah, insha Allah, insha Allah, waad naga aqbali. Aamiin, aamiin.
Xabaashii Suldaan Barre oo aynu gelbiskiisa u joogno. Xabaasha imaatinkeeda laba waxun baa lagala tagaa: inaynu isaga Ilaahay naxariis u weydiinno oo gelbiska intaa qofku wanaaggiisa waxaa laga gartaa dadka yimide aanu Ilaahay naga aqbalo inuu ugu naxariisto, iyo inaynu ku cibro qaadanno qof waliba halku ku dambaynaya inay halkaa tahay uu ogaado, oo magacaan aynu iminka wada haysanno dhammiinta layska wada daayo, waa meydkii un laynu odhanayo layna sii qaadayo. Shicirkii uu tiriyey Sheekh Shaafici ayaa waxaa ku jirtay: "Waman caasha alfa waalfayn laa budda yowman an yasiira ila alqabr." Amba 200 sannadood noolo amba 100 noolo, maalin maalmaha ka mid ahun waxa lagu sii qaaday xaqiga. Ilaahay ha u naxariisto, samriyama dhammaanteed ha inaga siiyo. Wixii uu wanaag sameeyey Ilaahay xasanaadkooda ha siiyo, wixii dambiya ka dhacdhacayna Ilaahay ha ka dhaafo. Ilaahay ergeynu u nahay inuu u naxariisto. Ilaahay ergada ha inaga aqbalo, Ilaahay nagana ha daba naxariisto. Cafi iyo musaamax ayaynu waynu wada saamaxaynaa dhammaanteen, inana waynu isa saamaxaynaa insha Allah. Waddadaa waynu wada haynaa, waynu kala horraynaynaa une nin walowba u sii xidho waxaad halkaa la tegi lahayd.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta ay tahay 27-kii Mey 2024-kii, waxaynu maanta halkan, maanta ay taariikhdu tahay 27-kii bishii shanaad 2024-ka, oo ah maalin Isniina, waxaynu soo gelbinay aaskiisa oo marxuum Barre Suldaan Xaaji Xuseen Caraale, oo ah salaadiintii ugu waaweynaa Somaliland mid ka mid ah. Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan inaga siiyo. Qoyska qaranka uu ka baxay suldaanka cusub ee la caleema saaran Ilaahay noo barakeeyo oo ha inaga dhigo mid xilka Ilaahay ku asturo oo qarankiisa u adeega, oo Ilaahayna ha u fududeeyo xilkaa loo dhiibayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geerida culus ee nagu dhacday ee Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha uga dhigo rawdatu min riyaad aljanna. Ilaahay ummadda reer Somaliland oo dhan ee meelay joogtaba Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Wuxuu ahaa suldaan dhaqan oo ku sifoobay, suldaan dhaqan oo halgankii iyo dib u dhiskii iyo nabadayntiiba qayb aad iyo aad u weyn ka soo qaatay, oo ummadda ugu fadhiyey qaranka Somaliland meel aad iyo aad u culus.
Oo kaalin weyn ugu fadhiyey. Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo, Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay ehelkiisii, ummadda reer Somaliland iyo qaranka oo dhan samir iimaan ha ka siiyo. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaynu maanta joognaa aaska Alla u naxariistee Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale. Waynu maanta halkan ku aasnay. Ilaahay jannatul firdowsa ha ku arsaaqo, ehelkiisii ubadkiisiina Ilaahay sabir ha ugu arsaaqo. Suldaan qaran buu ahaa, odayntii wax badan kusoo qaatay, jihaadkii qayb buu ka ahaa. Waxaynu u diraynaa tacsi si guud dhammaan qaranka Somaliland oo dhan. Suldaanka cusub ee Suldaan Axmedna Ilaahay xilka ku asturo, ka dhigo suldaan isna buuxiye xilka Ilaahay uu maaragtay loo doortay. Innaguna waynagu waano waa halkaynu soconno.
Waxay maanta geeri u tahay dhammaan shacabka Hargeysa oo dhan. Waxay halkii qof walba ku dambeynayey keeneen mid ka mid a salaadiintii magaalada Hargeysa iyo Somalilandba, suldaan wanaagsan oo talo lahaa, garab istaag lahaa. Intii aan dowladda hoose joogayna runtii talo iyo wanaag iyo in Hargeysa wixii aanu qaban kara inaanu qabanno dardaarankiisu ahaa. Meeshii uu arko in wax nagaga soo fool leeyihiina ka hortago oo wixii waana uu gaadhsiin karaya gaadhsiiya, ciddii aanu wax uga baahnana kula taliya inay wax nala qabtaan ayuu ahaa. Sidaasay markaa geeridiisu golaha deegaanka Hargeysa iyo shacabkan magaaladan Ilaahay ku abuurayba u taabanaysaa, annagoo taana murugada la wadaagayna shacbiga kale ee reer Somaliland ee iyagana suldaankooda ahaa. Waxaan sidaa daraaddeed anoo shacabka Hargeysa dhaafkeeda ku hadlaya, golaha deegaanka, shaqaaleweynaha dowladda hoose, waxaan tacsi tiiraanyala runtii u dirayaa qarankoo dhan, madaxweynuhu ugu horeeyo, salaadiinta kale Jamhuuriyadda Somaliland ama bahda dhaqanka. Waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa shacbi weynaha. Waxaanan tacsi gaara oo aan ku matalo golaha deegaanka iyo Hargeysaba gaadhsiinayaa qaraabadii iyo qoyskii dhowaa ee suldaanka, in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigoodana Ilaahay u qaboojiyo, samir ugu qaboojiyo. Marxuumkana in Ilaahay addoon wanaagsan buu ahaa, in Ilaahay jannada geeyo. Intii qarankiisa uu soo gashaday, intuu nabad ka soo shaqeeyey, intuu wanaagga Hargeysa ka shaqeeyey, in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ugu bedelo dembi dhaaf. Innagana waa ka daba tegaynaa. Waxa weeyaan maalmuun baa la kala horreynaya. Innana inaan ku cibaaro qaadanno, waa inuu xasuusanno inaan halkaa wada tegayno, halkan isku cafino, marxuumkana Ilaahay u barino, qof kastaabana qofka kale uurkiisa wuxuu ugu hayay ka saaro, layswada cafiyo. Weliba qoladooyinkaygan siyaasadda ku jira aanu xasuusanno halka lagu dambaynayo, iswada cafino, Alla ka baqanno, wanaag badanna sii horreysiisano, waayo halkaasumaa lagu wada dambaynaya, lagaaga tegayaa. Ilahay waxaan ka baryayaa.
Adeer, halkan maanta waxaan iskugu nimi aas qaran Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale ayaanu u nimi. Ilaahay samariiman Allah inaga siiyo, isagana jannadii firdowsan ugu ducaynaynaa. Wuxuu ahaa suldaan wanaagsan oo dadka jecel oo dadku jecel yihiin. Waxaan leeyahay samri iimaan, dee wax kale waddadaas umaynu wada haysanaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, keenana ha dhaafo, samri iimaanna Allah inaga siiyo. Wasalaamu calaykum.
Isaga wax kale anfici maayaan, wixii hore u ahaa anfici maayaan, wuxuu innagayna taray anfici maayaan, ducadeenna ayuunba anfacaysa. Marka kulligeen aan wada ducayno in Ilaahay dembigiisa dhaafo, Ilaahay ergada inaga aqbalo, Ilaahay ku abaalmariyo wanaaggii badnaa ee ummaddan gashaday, Ilaahay ku abaalmariyo qaybtii ummaddan dhismaheeda ka ahaa, Ilaahay ku abaalmariyo wanaaggu Somaliland iyo dadkiisa ilaa maanta la rabay in Ilaahay ku abaalmariyo. Ilaahay samriye imaan innaga inaga siiyo, shacbiga Somaliland oo dhan Ilaahay samriye imaan ka siiyo, qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo ooridiisii iyo carruurtiisii Ilaahay samriye imaan ka siiyo. Inankiisa suldaanka noqonaya Suldaan Axmed isagana Ilaahay xaqa ku sugo, Ilaahay tusaale wanaagsan aabbihii uga dhigo, aabbihii wanaagsan oo maxaanku dhahdaa halkara oo danta ummadda iyo qarankan uu ka mid yahay aan meel looga leexan buu ahaa. Isagana Ilaahay taa ha tuso, waa u ducaynaynaa. Innagana Ilaahay samri iimaan dhammaanteen ha inaga siiyo.